Wax kale aan aqoonin. Marka arrintan hadda taagan cashuurta waa soo dhoweynayaa. Ree galbeedka Hiiraan ama galbeedka Hirshabeelle waa in ay tashataa, waa in cashuurtaas ayaga ay qaadaan. Nidaamka dooliga ah ee ka jira Hirshabeellena la taageero, loo gudbiyo Hirshabeelle. Ma doonayno cashuurta in shaksi ama hal beel isticmaasho danahooda gaarka ah. Marka Rashiid, warkaas waa cad yahay. Dadka ama wax lama wada qaybsan karo, dad wax la wada qaybsan karo ma aha. 1982gii ilaa hadda guddoomiyaha gobolka waa ayaga, booliiska waa ayaga, nabad sugiddu waa ayaga, wax kasta ayagaa qaatay. Deegaanka Hiiraanna waa dhul weyn, waxaa wada tegay qabiilo badan. Marka waa in wax laga bedelaa. Isbedelka socdana aad ay usoo dhaweynaa, Rashiid Xasan.
Waa sax sidaa sheegtay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama Hiiraan ilaa 82gii hal qoys ay madax ka ahaayeen, soo isma dhihi kara waa isla isiiyeen meeshaan? Marka haddii uu ku yimaado isbeddel cusub, way ku adag tahay say u qaataan.
Wallahi horta siyaasadda maalinba meelay soo joogtaa, Rashiid. Waktigaasi xaalado badan jiro iyo duruufo jiro ayay nimankan meeshaan meelaha ku heleen. Hadda dadkii wax bay barteen, new generationa soo baxay, siyaasadda waa lala jaanqaaday. Galbeedkii Hiiraan ama Hirshabeelle waxaa u soo baxay aqoon-yahano, siyaasiyiin culculus. Marka waxaan leeyahay wixii hore way tageen, hadda waxaa loo baahan yahay in laisla xisaabtamo oo xisaab lagu qalqaato. Meeshaan waa power sharing. Hirshabeelle power sharing lagu dhisay, Hirshabeelle ayaa ka taliso oo legitimate government ka ah. Bal waxaa aan isqabadsiin waaya, Rashiid Xasanow, madaxweyne ku-xigeenka waa Hirshabeelle waa Dabageed. Waxaa lasoo magacaabay guddoomiye gobol Cali Jeed, waxaa magacaabay uu ku yimid dekreeto madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddana cashuurtii Hiiraan geyn maayo, uma ogoli Hirshabeelle. Waa siyaasad xumo Hiiraan. Halkaas waxaa dhigay siyaasad xumada Xawaadle. Beesha Xawaadle maba dhigi kara, dad wanaagsana ku jira, laakiin siyaasiyiinta Xawaadlaa dhigay oo meeshaas la haray. Hiiraan waa dhul weyn, kheyraad leh, xoolo dhaqato leh, dhaqaalaha ugu badan 80% ka soo baxo Hirshabelle. Ayagaa meeshaas dhigay, ayagaa xaafad isku xiray, ayagaa dhahay ninka hadda Cali Jeete waa ninkii markii dagaalka u bilaawday isku xiray xaafad. Markii lala hadlay.
Farasow, waa kaa dhexgale, waa ku socon doontaa. Maadaama meesha hadda aan magaca dhowday oo walaalaheen oo diriska nahay ay tala xumo ay la degtay, soo ma haboono in gacan loo fudiyo oo lala taliyo oo maamulkii oo la wada leeyahay laga wada shaqeeyo? Soo dan uguma jirto dadka reer Hiiraan inay maamulkaas ka wada qaybtaan, sida qurbi joogta, aqoonyahanniinta, bulshada rayidka, siyaasiyiinta kale? Waay nin tala xumo looga hadlayna oo tale loogu suga?
Niyahow, arrintaas wax baan kaa leeyahay. Xawaadle waa wada fiican yahay, dadkan deegaana ka wada dhexeeyo, way is dhaleen, wiil iyo abti waaye, meelay u kala socdaan male. Laakiin nidaamka meesha ka jira waa qaldan yahay. Xawaadlaha naftigiisa dulman. Nimankan la yidhaahdo oo Cali Madaxweyne ayaa meesha xoog iskaga haysto. Ayaga laftigooda waa dul, sida dadkan u dulmiyihiin kale u dulmiyihiin Xawaadlaha kale. Marka waa in soo saxaan ayaga kow, kabacdi wax miiska aan wada imaanaa, wax la wada leeyahay, wada ogol aan anagaas kula heshiin karnaa, wada ogol.
Okay, haddii ay saas tahay, ikaad waa gogosnin. Haddii saas ay tahay, soo ma haboono in coalition la sameeyo, organization?
Maadaama oo beesha Xawaadle qaarkood ay dulman yihiin iyo beelaha kale oo sida beesha Jareer Weyno, Jeejaalo, Jidle, Baadacadde, beesha Gaaljecel, dhammaan intaasoo dhan inay isu tagaan, ay go'aaman ay gobolkan Hiiraan ay ka soo gaaraan, koox yar oo ku shaqaysanaysa qowlaysate ah oo ku shaqaysanaysa nidaamka iyo maaragtay hanaanka dawliga ah laga qabto oo laga fariisiyo, soo kuma habboonin? Aabay dadkii kale reer Hiiraan, aaba dadkeedii kale, ma kooxdan keli maxaa isha looga fiirsanaa?
Rashiid Xasanow, waxaan sameynay xiriiro badan diaspora oo reer Hiiraan ilaa Maraykanka iyo meel kasta muddo dheer ka hor. Waanu ka digay, waanu u sheegay, nimayahow, deegaanka waa la wada leeyahay, Hiiraan waa naga badan yahay, waxa wadiin joojiya, annaga iska leh, annaga naga bilaabataa iyo bootadan naga dhaaf, dhulka aan wada dhisanno, aan wada wax qabsanno, aan wada jir iyo wada ogol aan ku shaqaysanno. Nimankii arrintaas waa igu raaceen, waa kugu soo laabanayaan, waa kugu soo laabanayna ay dheheen. Hase ahaatee waa wax cad waa ii keeni waayeen.
Okay, hadda maanta fursaddan ragga bulshada kale oo reer Hiiraan maxaa ugu baaqaysaa?
Walaalayaal, Hiiraan waa naga badan yahay, Rashiid Xasano. Xaqiiqda markaan kuu sheego, dhaqaalaha, xoolo dhaqato, beeraley, dhul weyn oo baaxad weyn waa Hiiraan, galbeedka iyo bariba. Haddii la helo process, haddii la helo dad u bisil siyaasadda laba dhinaca bari laga helo oo dadka Hiiraan uu mid u yahay maamul ama nin siyaasi lagama waaynin. Xawaadle waa buuxaa. Nimankan adduunka ka imaaday, Cali Madaxweyne aan wax maqlayn oo dhibka dhib ma ogi, inay ayaga wax qabsadaan ma ogi, wax xitaa aan aqoon saa u dheer aan lahayn, xitaa inaan ku fogaado ma rabeen dadka doolaannahe, laakiin waa laga heli karaa aqoon-yahan Xawaadle, way buuxaan, jaanis lama siinin.
Farasow, nin nabreesi Cabdibuuti aan ugu soo xirmay, soo dhaweey Cabdibuuti, soo dhawaaw, manala socota?
Hor waa idin la socdaa iyo warrama tihiin, waa idin salaamayaa dadka qadka kugula jiro, Faras Dhurre iyo mataqaanaa iyo adiga.
Aan kaa qaadno.
Soo dhawow. Waa ku salaama nabadoone, waa ku salaama nabadoone.
Horta Soomaalida waxay tiraa dib kuleylkiisa aan lagu gubanin lagama leexdo.
Kow.
Waa sax.
Waxaan waxda horay ay cidda ay u samaysay galbeedka dadka degan ay u sameeyeen waa.
Waa gartay.
Meeshaan isma saara hadalka Xawaadle inaad idinka maanta aad nad u soo geshiin, aad ka hadashiin, xaq uma lihidiin. Waxaad xaq u leedihiin dadkiinna in la hadashiin, siyaasiyiintiina aad la hadashiin, ay xisaabtamaan oo deegaankiina bari iyo galbeed waaye. Galbeedkana mataqaanaa cashuurtoodana gooni loo qaado, barigana gooni loo qaado, maamulkana la qaybiyo, xafiisyada la qaybiyo, bari iyo galbeed. Ma fahmi?
Beautiful, waa si fiican.
Haddiina la yeeli karin dad la xagxagto reer hebelaa kana iyo reer hebelaa kana, ninkuu danaynaayo oo adiga jiifka kaaga kacayo oo gurigaada wax kugu keenayo ma jirto. Ma fahanti?
Si fiican.
Jabuutiyow, laakiin xaqiiqda jirto annaga dhibka meesha jiraan ka hadalnay, dhibkana waxaa wado waa beel.
Beesha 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 fiiri.
Qoomiyada degan meesha. Meesha dhibka wado oo dhibka ku haysa ummadda in la taabto nabarkeeda waa muhiim. Annaga dadkeenna waan la hadalnay, waana la hadlaynaa. Waa Hadda meel fiicanna waa maraysaa.
Maya, fiiri. Waa sax, waa sax.
Bari iyo galbeed iyo bari.
Faras, waa sax. Waxaa waaye neefka marka la qalaayo oo la qalo lagugu marti soor, haddaa caloosha lagaa siiyo, hilibkii kalena dadka ku habboon la siiyo, miyaa diideedi? Ila waa lagu casuumay.
Waa qalad, waa lama qaadan karo.
Lama qaadan karo. War calooshiyaad shalay qaadatay, daraataad qaadatay, ilaa 60kii aad qaadanaysay. Shalay marka la shaqaysanayey siyaasadda la karkarinayey, adeer waa jiiftay, gurigaadan wax lagu keenaa doonaysay, adigaa isbixlaaya. Waa in la helaa midnimo horta beesha, waa in la helaa midnimo. Marka la helo kadib waxaa waaye galbeedka dadka kula degan Oo qaraabada kula ah oo deegaanka kula ah midnimadooda haddana in raadiso. Kadibna waxaa waaye baabuur sheerinka. Fiiri, guddoomiyaha gobolka waa ayaga, duqii magaalada waa ayaga, nabad sugidii waa ayaga, booliska waa ayaga, dhakhtarkii waa ayaga. Wax adiga meesha aad ka tahay male. Xafiisyadii bari bay ku yeelaan, dhakhaatiirta bari bay ku yeelaan, guddoomiyaha gobolka bari oo fadhiya. Adiga horta Hiiraanka aad sheeganaysa ma ii sheegi kartaa?
Arrintaas waxaa kaa wax yar aan kaa dhahaa arrinkaas, qodobkaas wax yar aan ka dhahaa.
Haye.
Horta midda koowaad, annaga haddii la yidhaahdo Hirshabeelle, beesha Gaaljecel xubintii ay ku lahayd exactly they nailed it. Way ka soo qaadeen, sharafayna ku leeyihiin ugaaska iyo nabadoonadii iyo intiiba ka shaqaysay. 13 xildhibaan aan meeshaas ka soo qaaday. Xasan Sheekhaa qoraxsan keentay howl la taaban karo oo aan qarsoomaynin. Xasan Jabuuti aa qarinaysaa. Annaga Gaaljecel ahaan haddaan nahay.
Maqari Faras ma qarinaye. Arrintaas marka laga shaqeeyey 13-ka kuma imaanin, nabadoon kuma imaanin, siyaasi
La share garay programka la share garay. Waa u jeedin dooda way kulushahay.
Programka Feere, shalay markii arrintan la dhisayay Hirshabeelle, annaga maamulaan samaynay.
Waa Nafisa Calisow, diyaar garow, diyaar garow.
Maamulaan samaynay, dastuuraan samaynay, galbeedkaan iskugu geynay, 13 qabiilaan iskugu geynay. 13-kii qabiilaan iskugu geynay, ujeeddadayna waxay ahayd Hiiraan laba maamul in noqoto, bari iyo galbeed ay noqoto. Okay, dadkaadii siyaasiyiinta ahay ayaa ku tagrafashay arrintii iyo dhaqaalihii aan gelinay meel cidlaha looga dhaqaaqay. Ma fahamtay? Mar waa tii lix ximlood la siiyey.
War islaan, war kaamirada Cabdirashiido.
Kaamira iska xirre.
Jabuuti ku soco meesha si kastaba ha ahaato, 13 xildhibaan ay soo qaadeen, si kastaba ha ku imaatay, intii ka shaqaysana waa ka mid ahayn. Meeshaas dhaliil ma laha. Hirshabeelle waxaa ku nahay ma ku dhibanin, laakiin dhibka jira ku sheegaa.
Waa ku dhiban tahay, walaalkay, walaalkay, waa ku dhiban tahay, shaqaale kuma lihid.
Okay, ikaadi marka Jabuuti faras anaa idin qaybinaya dooda.
Wax yar iisug.
Maya.
Ninkaan Jabuuti laba qodob aan rab inaan ugu jawaabe. Tii hore horta Hirshabeelle banaankeeda ku dhacday. Tan hadda oo Hiiraan Beledweyne, 1992gii anaa waxaa ka shaqeynaya ICRC, waanaana madax noo ahay. Hiiraan markii Beledweyne la dhaho, waagaas waxaa noolaa Ugaas Khaliifa noolaa, Qalaad nin la yiraahday, Cabdullaahi guddoomiye ku-xigeen kala ahaa. Beledweynena waxay ahayd 50-50. Hay-adahana waxay ku wada yaaleen kuu sheega, hay-adaha dowliga ah waxay ku wada yaaleen Qoraxsin: xanaanada xoolaha, wasaaradda waxbarashada, madbacadda, gaadiidka, orodka, beerihi, Wakaaladda biyaha, intaba waxay ku yaaleen.
Wakaaladii biyaha, wax walbo.
Dugsiga sare, isbitaala ku yaala Qoraxsin. Intaba waxa garoonkii weynaa Beledweyne waxay ku yaala Qoraxsin.
Elaboorka, elaboorka.
Intaba waxaa lagu bixiyey qarashaa lagu bixiyey, waa laga raray heedihii, waa laga dhinaca Qoraxsin waa laga raray step by step. Siyaasiyiinta meeshaas jooga waktigaas ayaa fahmi waayey. Anaga markaa kasoo tagno, si kastana waa ula hadlay ilaa laga raray Hormood, xitaa laga raray. Marka meeshii waxay ka dhigeen gol Qoraxsin. Hase ahaatee waxa naga lumi ma leh, hadday meel fiican taagan tahay. Cashuurteen anaga qaadanayno. Nimankaas laba gobolaaba nahay, galbeedka gobolka Hiiraan aan nahay, ayagana barigooda ha qaataan. Inta degan oo Gugudhabay degan iyo Jareedna way taageersiina arrintaas. Hooshaasna waa socotaa. Ku soca Jabuuti.
Horta ay Cabdirashiid, fiiri, wax yaraan ku darsanayo. Cabdirashiidow, horta waxaa waaye runtii aniga ma qabo nin ficiltamay oo dhaqaalihiisa raadsaday oo kursigiisa raadsaday in lala xagxagta. Aniga ma qabo. Aniga waxaan qabaa in wax la raadsado, codkaada aad dhacsato, aad xisaabtanto. Gobolka nina kaamale, galbeed iyo bari waayo, baabur sheerinka la qaybsado. Guddoomiyaha degmada Gaaljecel intaasoo sano u ahay, guddoomiyaha gobolkana Xawaadle intaasoo sano ahay. In guddoomiyaha gobolka galbeedka loo soo wareejiyo, guddoomiyaha degmadana bari loo wareejiyo. May fahantaadi?
Waa garta.
La xisaabtamo duqa magaalada. Duqa magaalada waxaa waaye ma aha deegaan marka la dhisa ayaa la dooranayaa.
Ninkii deegaanka ku badan oo ku cod badan ayaa qaadanayo. May fahantaadi?
Si fiican.
Weligeed allana way ahaan jirta, qoraxsan baa lahayd duqu deegaanka lahayd.
Xasan Cabdo Jeso oday la dhihi jira, Allah u naxariisto, dulisama weligiis aasiyaad bar Xasan Cabdo Jeso ahaa jira.
Okay. Marka Aniga waxaan leeyahay in adeerow dadka aan lacag xaganin xisaabtama. Aniga
Okay,
Meel fiican aad dhigtay Jabuuti.
waxaan qabaa
Jabuuti meel fiican aad dhigtay.
Su'aal, su'aal. Sug, sug, farsinka.
Maaltiga ragga nagala dhexeeya waa raggaas. Waxay heleen siyaasiyiin jilicsan aan aragti fog lahayn oo gobolka soo maray oo degmada soo maray, oo xitaa markii la magacaabayay arrintan duqa magaalada laga qaaday, degmada iyo duqa magaalada waa isla socdaa. Markii laga qaadaya xitaa lagama dhiidhin. Marka waxyaabo badan qaladaa jira, laakiin hadda waqti fiican ayaa la jooga, wax naga halaabin ma leh.
Ma adinka horta ukaadihi, horta barnaamijkan barnaamijka siyaasadda guud oo Hirshabelle iyo gobolka Hiiraan uu ku saabsan yahay. Haddii reerka galbeedka joogo oo galbeedka degan siyaasadiisa oo Cabdijabuuti dhaliilsan yahay, siyaasiyiin ay leeyihiin, mas'uuliyiin ay leeyihiin, baawarka awoodda saddexaad waa ayaga. Waxaa loo baahnaa nimankaa siyaasiyiinta oo beesha Gaaljecel ka soo jeedo dhinaca galbeedka ku abtirsado, xaqa ka maqan waa og yihiin. Deegaankooda hal xafiis kuma leh, dhinaca galbeedka kuma leh. Iska daaya, cashuurta waa la qaadaa, waxaa la geeyaa meeshan bariga. Xitaa qof ku xifaaltamay oo ku xisaabtamay ma jirto. Soo ma haboono marka siyaasiyiinta beesha Gaaljecel ka soo jeedo Hirshabelle ku matalo in lala xisaabtamo haddii ay manaasibkii iyo waajibkii ay ku lahayn dadka ay u hayaan baawarka la yidhaahdo waa mahadsantihiin, step down ku sameeya. Laakiin marka haddaan usoo laabto nimankan walaalehen, sida Soomaalida waxaa waxaan haysta gadaala marsanaa, waxa iga maqana waan kusii darsanaa, waa dabeecadda Soomaaliga. Nimankan haddii ay waxay haystaan gadaala marsadeen, wixii kaloo ay leen ay qaataan, maxaa ugu diidaysay walaalayaal adinka haddaad shaqadiina qabsi waysin?
Aniga Waa kula qabaa.
Ku soco Jabuuti.
Nin shaqaystayaan ku yidhi adeer, oo siyaasadiisa fadhiisiiyey, oo dadkiisa isu keensaday, oo dadkiisa heshiis dhex dhigay, oo siyaasiyiintiisa iyo dadkiisa isku xiray, in la xagxagta ma qabaanay. Horta marka ugu horreysa dadka aad u doodaysa dad heshiis ah, wax fahmi karo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo mataqaana wada dhalasho ahaan hadday yihiin, horta marka ugu horreysa ha la keeno dad wada heshiis ah oo wax wada dooranayo, dad ficiltamaayo, degmadaana ku ficiltamaayo, oo askari ku ficiltamaayo, oo malishiibida ku ficiltamaayo. Adeer, waxaa waaye mataqaanaa oo reer reebalaan leh iyo reer reebalaan leh taagan, adeer, waxba ma qabsan karaano, waxna iskama dhici karaan.
Jabuuti arrintaas dadka waa wada socdaa, waa midaysan yahay. Gaaljecel Gogodhabo waa midaysan yahay. Arrintaa Hiiraan waa lagu midaysan yahay. Waxay leeyihiin mas-uuliyiin, waxay leeyihiin madax, intaba waa xiriiraan, dad tala ka go'da waa yihiin. Waana hadda taladan meel fiicanay maraysaa. Adiga dhaliisha waa dhaliil kartaa, laakiin waxba wax baa kiciyo. Cashuurtan la qaadayo oo la gudbinayo waxay ka timid madaxda Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynehay ka timid.
Cashuurta la qaadaa, hadaa la qaadaa, hataa wasaaradda maaliyadda ay tagto, maxaa iiga soo noqonaya galbeedkana? Haddaan nahay Gaaljecel, deegaankayga maxaa loogu qabanaya? Isbitaal looguma dhisaya, waddo looguma dhisaya, airport looguma dhisaya. Maxaa cashuurta liiga qaadaya xaggey aadaysaa hataa Hirshabeelle?
Waxay aadaysaa akoonka Hirshabeelle ku dhacaysaa. Waxaa kula xisaabtamaysaa madaxda iyo xildhibaanada kugu matela Hirshabeelle. Xisaabtaasna ayagaa kula xisaabtamaysaa, miiska aad la furuweysaa wixii kusoo laabanaya Hiiraan iyo wixii Jowhar quur hanayo. Nidaamaa jiro iyo nidaam oo waxaa jiro oo u dhisan Hirshabeelle la yidhaahdo. Wax si kastaba ha lagu dhisee, liciif ha iska ahaado, laakiin dowlad la'aan dowlad xumay dhaantaa, dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Hase ahaatee nidaamkan.
Marka la yidhi Cabdhurow, adeer, waxaad dabadaboolayso wax kama jiraan, waa been, wax heshiisa ma jiraano. Anaan runta kuu sheegayo. Runtaan isu sheegna, waa isnaqaanaa, dad wada dhashaanahay dad.
Maya, adiga saacadda waxay kaaga dartay waagii ay kaaga dartay 1900 eberkii ay kaaga adeero.
Oo maxaa Ay adeer, horta dad baahan, dad baahan nasab ma aha. Dadkaan dad baahan waayo. Kan meesha kuu tagaaya nin baahan waayo.
Qabiil qabiil aan Baahnayn ma jira, qabiil aan baahnayn ma jira. Maanta waa la wada socdaa, nidaam way leeyihiin, nabadoonay leeyihiin, duumay leeyihiin. Adiga waxay saacadda kaaga dintay 1992-gii kaaga dintay waagii kala carar.
Wallaahi.
Warniyo Xamar tag soo arag.
Wallaahi. Wallaahi, wallaahi inay iiga dhigin in haddaan ka imid saaxiib, 4 biloodaan joogaa. Waxay yihiin aan soo arkay Xamar, waxay ku yihiin aan arkay, kontaatigooda waxay tahaan soo arkay. Adeer, meeshaas waxaa waaye inuu Ilaahay dad u bixiyo waa gooni, laakiin dad aad wax la qaybsan karta meesha kuma hayso ama dad wax la qaybsan.
Okay, Jabuuti, horta waxaa wanaagsan siyaasadda dhaliil waa laga keeni karaa, laakiin waxaan rabnaa si guud in maaragtay codkeenna aan gudbino annagoo isku duuban oo codkeenna aan gudbinaynaa. Yes, waa jiraa khilaaf, waa jira oo beesha dhexdeeda, mid siyaasi iyo mid dhaqanba waa jira, taasna dadka dhamaana la wada qabo. Laakiin maanta waxay taagan tahay, hadda waa aragteen, beesha duulaan baa lagu yahay, heer raggii inay wax ka qaadi waayeen oo gabdhihii la soo dhex mara ayay gaartay. Adduunku waa isbedelay, caalamka hadda dagaalka kii gacanta waa laga baxayay qoray, waxaa caalamka isu bedelay warbaahinta ina shaatida laskaga fiiq. Maalin hore waad arkaysay waxaa social media iyo idaacadaha dhexyaacay, gabarii wiil isqabay ubad isu dhalay ayaa laga dhigay in beesha Gaaljecel ay tahay beel gabdhaha disho oo dadka lugaha ka xirxirato, oo markii beelaha kaloo walaalaha ay dagaal ka dhex dhaca gabdhaha ay qabaan ay tumaan. Arrintaa arrin sax ah oo foolxumo ah oo ninkii wariyaha ahayna uu ku ceeboobay, gabadhii sharafta laheedoo Soomaali TV u shaqay jirtayna ay marada ka dhacday. Marka soo ma haboono beesha inay isla jaan qaado oo is meel wanaagsan ay ka soo jeesato? Soo ma haboono? Odaygii beesha qurbo joogtana waa tahay, ku soc.
Wallaahi Rashiidow, horta khayr Allah ku siiyo. Horta aniga ma diidanay ana wax la qabsado, dadka wax lala qaybsado oo lala jaan qaado ma diidanay, laakiin maxaa horta marka war hoos in laisu waraysto la yidhaha, war maxaa naga qaldan, war maxaa saxan, war maxaa noo qabsoomay in la yidhaha qurux badan. Laakiin meeshii talada loogu hagaagi lahaay oo ama wadatashiga laga samayn lahaay ama hoggaankii yaanba hayninba. Runta markaan kuu sheego, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu beel dhaqameed yahayba ma hayno. Aniga waxaan qabaa ummaddan sidii laisku keeni lahaay, ummadda ay wax ula qaybsan lahayd in laga shaqeeyo. Ma fahanti?
Rashiidow, Jabuutiyow, waxaan kuu sheegaa horta khilaaf ma dhammaado, qabiil kasta khilaaf waa leeyahay, laakiin mar kasta waa la qiraa. Meesha hadda aan taagannahay, meesha Gaaljecel ay taagan tahay siyaasad ahaan iyo dhalinyaro aqoon ahaan, dhalinyarada soo baxday iyo sida ula jaan qaadeen social mediaha iyo mas-uuliyiinta soo baxay intaba, I'm proud. Meel fiican, meel fiicanay taagan tahay.
Niyo aniga waa aniga niyo waa
Marka negativekaan adiga weligaa negative iska ahayd, muraalka xoogaa kor u qaad, madaxa kor u qaad.
Adiga Maya, ani adeero, runta horta, runta haddaadna runta sheegin, been inaad mataqaana dadka ku madadaalis waa laga qurux badan yahay. War aniga inaad qurxanaato waa rabaa, inaad ummad wax la qaybsato waa rabaa, inaad mataqaana sharaftaadii aad lahaan jirta ay ku noqotaan rabaa.
War Jabuutiyow, 10kii sano ugu dambeysay meeshii uu Gaaljecel taagna hadda ma taagno.
Laakiin
Adiga ma aqaan meesha aad wax ka arkaysid. Meeshii aan taagnayn last 10 years ma taagna xaqiiqada, qof kastaa og
Maxaa kuu kordhay? Maxaa noo kordhay? Maxaa noo soo kordhay? Dalkaada maxaa laga qabtay? Hal isbitaal lagama dhisay, hal waddan lagama dhisay, hal laami, muxuu ahay, hal muxuu ahay, airport lagama dhisay. Maxaa kuu kordhay? Ii sheeg.
Arrintaa Jabuuti, arrintaa Soomaalida ayagaa deegaankooda dhisato, dowlad wax manoo dowlad dadka wax ma dhisto. Annagaa noogala baahan yahay inaan deegaankeena dhisano. Cid noo dhisaysa iikaad maya, maamulka stateka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aan degnaa, beel aad u ballaarananahay.
Waa
Sida aan u ballaarannahay awoodeennana way qaybsan tahay, dhaqaalaheennana waa qaybsan yahay. Marka doodda horta doodana aan maaragta aan wanaajino, waxqabadka iyo isku dubnaadka beesha waxaa noo xil saaran oda dhaqameedaan leenahay, ogaas baan leenahay, ayagaa un daynaynaa.
Laakiin dhinaca siyaasadda markaan usoo laabano, siyaasadda ii kaada fars waan ka dhacay point one. Siyaasiyiinta na matalo waxaan xaq u leenahay inaan la xisaabtano. Haddayna matalin oo wixii loo doortay ay ka soo bixi waayaan, in aan meel walbana aan ku sheegno, meel walbana aan ka dacaydayno, xaq baa u leenahay. Laakiin dhaqankii odayaasha ma taabanayno. Waxaan ugu fadhinaa beeshaan qaabkii loo hogaaminayo, loo hagi lahay, ayagaan ugu fadhinaa. Aan u soo noqono marka stateyada aan ka tirsanay. Beel keli oo saddex state degto Soomaaliya lagama helo, inaad ogtihiin kale mooyaane. Hal beel oo Jubbaland ku power ku leh, oo Koonfur Galbeed power ku leh, oo Hirshabelle power ku leh lama helo. Waxa dadka walaalaha diriska aad la tahayna ay kuu colaadinayaan oo dacaayadaha lagaaga fidinaa awooddaada waa. Waxaa la yidhi maroodiga usuma jeedo, laakiin maalinta awooddaada aad qirto, Soomaaliya Raas Seer ilaa Raas Kaambooni ayaad la wareegaysaa. Marka waxaan leeyahay jiilka soo socda iyo da'da yarkana dhegaysanaysa, yaana niidda aan ka jibinin. Wixii jira xaqiiqda beesha aan sheegno. Beesha waad og tahay, ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, odaygii yidhaahdo oo la xisaabtan keeno ama assassination oo waa dilaa ama waa tarxiilaa. Koonfur Galbeed sidoo kale cadaadis baa saaran. Nimankan walaalahana hadda sida beesha Hawiye oo kale iyo Xawaadlo kale, waad aragtaa oo maalin soo geliya dacaayadaha iyo waxaan jirilkaa faafinayo. Niyo marka adi isweydiiyo, waxa dadka walaalaha la degan tahay cabsida ay kaa qabaan maxay tahay? Soo horta taas waxa aad maaragtay ay la qirayaa inaad beel power weyn tahay, cabsi lagaa qabo. Maadaama cabsi lagaa qabo meel kastoo lagu soo mara. Marka Jabuuti kor u bax, horay u soco. Dhaliilaha ay dadka siyaasiyiinta leeyihiin waan sheegaynaa, laakiin beesha gudaheeda waa isku duuban tahay. Sanadkan meel hal mabda ay leedahay, hal mowqif ay leedahay, ilaa waxaan leeyahnaa Jubbaland ilaa Hiiraan ilaa kuwii Etoobiya ayaa nala soo xiriira. Annaga Gaaljecelka Etoobiya degan xildhibaanada ay leeyihiin nala soo xiriira. Marka niyow adduunyada way horumartay. Marka annaga meeshan wacyigelin baan u joognaa. Marka hore u soco, negativekana xoogaa bal dhinaca kale ka mar soo dhawow.
Cabdirashiido, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Waxaa waaye horta wixii wanaag ah oo mataqaana loo qabanayo iyo wixii siyaasadeeda lagu saxayo ana waan ogolahay.
Sax.
Mana di negativena ma ihi, laakiin inaan runta u dhawaadaan jeclahay, inaan wixii jira oo meesha shalay aan soo arkay inaan sheegaan jeclahay. Hadda iyo dan waxay u baahan tahay dadkan isku xir bay u baahan tahay, dhaqaale abuur bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadka la miday ay u baahan tahay. Siyaasadda marka midnimo ay timaado, siyaasadda waa imaanay.
Waa garta.
Ummad aan midaysnayn siyaasad ma jeli karto, ma fahanti?
Waa garta.
Laakiin midnimadii in laga shaqeeyo oo laga hadlo oo siyaasiyiintii lagu baraction lagu saaraa loo baahan yahay.
Waa point fiican.
laakiin Laakiin aniga uma arko dad nin kastoo shaksi ah oo wasiir ah ama xildhibaan ah aan ummaddiisa u shaqaynaynin oo wuxuu maanta ka gooyo aan jirin. War fiiri, intaasoo shaqaalaa Banaadir ka soo baxda, intaasoo dhakhtaraa ka soo baxda, aqoon-yahanaad leedahay, waxaad leedahay brofesoraad leedahay. Dal fiiri, dibaddii waxba kuma haysid oo diblomaasiyiintii dibadda wax kuma lihid, tii gudaha wax kuma lihid. War dadkan yaa cinqaabay? Aabay siyaasiyiintoodii, aabi mataqaanaa xildhibaankoodii, aabi wasiirkoodii, waa cinqaabihii dadkan. Markana waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo si laisu keeni lahay oo siyaasad.
Waa Mahadsan tahay nabadoona, aada u mahadsan tahay, meel fiican aan dhigtay. Waana kaaga mahad celinaa. Horta meeshii shalay la jooga lama joogo, dhaliilo waa jiraan, ciddii waa kacday, waa isku xiran tahay, dhalinyaro firfircoona noo soo baxday oo la jaan qaatay dabeesha meesha u socoto. Siyaasiyiintu waa miiskaa lasoo wada fadhiisinaa, ninkii ka soo bixi waa howshiisa, waa la dhilaa oo waxaan isku dayaa in laga qaado ama meesha ka tuurno. Qurba joogga iyo gudahana waa isku xiran yihiin, howshana way socotaa. Haddaan kusoo laabano Hiiraan, haddaan kusoo laabano meeshaas, nimankaas joogo oo galbeedka Hirshabeelle joogo, Waan ku taageersannahay waxooda inay haayaan, nidaamkan ay raacaan. Intaasaa u baxay maanta.
Farasow, arrintan beryahan social mediada ka socotay maxaa ku daraysaa?
Waa warniyahow, arrintan waa arrin qoys, qoyskana laguma fogaado. In la siyaasadeena ma fiicno. Gabadhaas waxay noo dhashay. Marka intaas uma dhaafinayo aniga.
Ninka wariyaha ah oo arrintan ku qaatay projectiga mustaqbalkiisa bal dabagal.
Waa
Iyo raggii arrintan waxaa maqalnay, Farasow, waxaa maqalnay arrintan kiiskii Cabdulla Muumin in lagu tirtiraayo beeshan magaceeda, sumcaddeeda duulaan lagu yahay. Adig maxaa u aragtaa?
Niyahow, horta arrintaas linkiyay leedahay. Markaan fiiriyey kiiska Cabdalla Muumin waa kiis culus, nin miisaan leh waaye, raggana wuu la soo shaqeeyey, wuu yaqaanaa. Nimankan meelay ka arkeen ninkaas inay meeshay ka arkeenba. Marka si kastaba ha ahaato, arrintan waxay linki ku leedahay maadaama gabadh iyo aan arkay sawirro ee kula jirto wasiirka iyo Bukhaari. Marka xoogaa meeshaas evidence cad aad taalo. Marka laakiin waxa adiga wa been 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 hal lagu leedahay, ma fahanti?
Waa gar.
Wax hadda oo
Gabadhaasaa la socotid, Farasow, gabadhaasaa la socotid, journalista ay ahayd, meel ay dhibkeeda ku sheegatay ma waynin. Waddan dimuqraadiga ay joogtay, maxaa hadda isku soo beegay?
Waa su'aalaha hadda ee bulshada Soomaaliyeed isweydiinayaan waaye. Gabadha ay dhashay waa 17 jir. Waddanka Soomaaliya waa la yaqaanaa, qof markuu guursanayo ama uu doonanayo wuxuu ka doonanayaa tol iyo xigaalo ayaa u doonto. Gabadha hadduu dhib ninku ku haayana waa tolkii dadkeedii ayay u sheeganaysaa. Marka sidaasaa wax lagu xalin jiray, dhaqankana uu yahay ilaa hadda. Intaas dhan waxay u qarinayso hadda soo baxday waa calaama su'aalaha saaran. Waa iska cad tahay, waxa waa la siyaasideeyey. Marka si kastaba ahaatee, arrintan waa siyaasadaysan tahay. Ninkan weriyahana
Arrin yaa
ayaan
Ayaan lahaa ku soc.
Ayaan le waxaan dhihi karaa waa weriye oo isaga barnaamijkiisa iyo waa nin shaqo tagay, waa weriye. But the problem is qofta wax gabadhan oo ayaa problemka ah oo issue uu yahay oo laakiin ayaan aniga
Maya, Farasow, anshaxa warbaahinta fiiri. Maya, nin shaqaysana ha ahaado, laakiin anshaxa warbaahinta ninkan ciyaalkan youtubeleyda oo hadda meega iskala carara maaha. Waa nin weriye oo journaliste oo BBC soo shaqeeyey oo uu garanayaa anshaxa warbaahinta. Gabadha haddii ay wax taabanayso hadda inaa xasuusto in kale mooyaane, Aamina Muuse Waheliyo, gabadhii oo BBC soo qeyb jirtay oo maaragtay caankan ahayd, ayaa sidaan oo kale rag ay u dulmiyeen oo weliba xitaa, laakiin hal shaksi iyo reer cidna ma magacaabin. Maadaama ninkan oo asiga barnaamijka hogaaminaya oo asiga oo editorialka oo soo diyaariyey, sooma wanaagsan inuu yidhaahdo beel waxba kaama samaynine, shaksi ayaa kaa sameeyey waxaad tirsanaysa ee beesha aad magacdhabaysa ka daa? Wuu awood inuu dhaco ama uu ka tiro. Soo marka lama dhihi karo meeshaa racistnimo iyo cuqdad oo reerka beesha Gaaljecel uu ka qaba. Annaga beesha Xawaal dhan saarmayna, Ayaalaha naftiisa ayaa biased eh, ma isdhihi karna?
Niyahow, arrintaas Rashiid, ninkan waa weriye professionalna waa yahay, barnaamijyadana wuu duubaa. Siduu gabadha u waraystan markaad dib u fiiriso, nin gabadha wax la wada ma ahe. Su'aalaha uu weydiinaya katiinka iyo sariirta waa iska furi kartay iyo sariirta kor waa u qaadi kartay iyo markaad fiirisid iyo waxyaabaha uu weydiinayo, waa nin shaqaysana. Laakiin the issue problemka meeshaan oo qofka magaca soo qaada Gabadha adhamaysta waxay
Idow.
Haa, Jabuuti.
Gabadha ayaa magac dhowday. Gabadha intay dhihi lahayd hebel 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 ayaa i qabay, intay dhihi lahayd inay dhahday aa wanaagsaneed, laakiin waxay u dhahday Gaal Jecel u dhahday.
Waa ujeedo Cabdalla Muumin arrintiisa waa iska caddahay. Nimankan oo meesha joogo ayaa waxaan isku soo xirxiray, laakiin meelay tagaysa ma leh.
Ay ku soco Jabuuti. Waa maasan tahay rugcaday siyaasi faras.
Oo niyow horta Cabdirashiidow, horta waxa way dhacaan filimadana waxaa waaye qaab story loo sameeyaa. Gabadhan story ay la timiday ayaana ula tagtay, may fahantaade?
Waa garta.
Arrintii ay ula tagtay oo qaabkii iyada wax ugu soconayeen oo storygoo loo sameeyey filimka ama warbaahinta qaabkii loo jili lahay loo sameeyey ayaana loola tagay, ayaanana waa ka duubay, may fahantay?
Ayaa director waaye, directorka wax inuu bedelaya mogtahay.
Isug marka.
Ay.
Wixii asaga wax u dhimaayo, karaamadiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaayana inuu ka reebay ahayd cod kale sii.
Haa, sax.
Laakiin ayaan le annaga aflagaado gooni kuma hayno, waa process loola tegey, waa process laga soo shaqeeyey, gudaha iyo dibaddaba laga shaqeeyey, waa process hay-adahan mataqaana caalamiga ah oo waxa caawiya sooma loola tegey oo dhaqaale lagu raadinayo uu ahaay, iyo mid siyaasadeed oo gudahana ka soo baxay oo Cabdulla Muumin salka ku hayo.
Waa garta.
Labadaas ay u qaybsan tahay. Haddana aniga waxaan qabaa horta niyow nin ku caay waxba kaama dhibina, calooshiisuu ku tusay.
Aad iyo aad.
Gabadhaanna waxaa waa gabar wax noo dhashay waayo. Hataa in warbaahin lala yimaado aniga ma qabo. Xalay hadlaya ninkii mataqaana odayga ahayo shalay ka hadlayan la hadlaan lahay, niyow jooji, waayo sababtoo ah waxaa waa gabar waayo. Haddii ay rag tahay waa la gogoosan kartaa, laakiin gabar inaad meg soo qabsato waa akhlaaq xumo, waana edab darra aan lahay xali.
Waa garta, si fiican.
Niyow waxaa waaye horta naga fiiri, qabiilka Saleemaan la yidhaah waxba nagama bixin. Waa qabiil Soomaaliyeed, mataqaanaa wax gooni oo hadda naga dhexeeyo oo ama takana oon kala aarsanaynan ma jirto. Cabdille Muumin iyo siyaasiyiinta waa isku dhici karaan, dhibaato waa kala gaari kartaa. Ha loo ugaarsado, abood darra ha loo sheegto oo awood ha loo wax dhici karo waay.
Waa garta.
Laakiin waa arrin siyaasadeed, waa arrin mataqaanaa business ah oo Cabdille Muuminna lagu ataagareeyey. Marka Cabdille Muumin xataa naftiisa Ingiriiska idinla jooga hadda, ma fahanti?
Waa ogahay, waa la socdaa.
Marka calaa iyo kulli xaal aniga waxaan qabaa horta gabadhan inaan waxba laga soo qaadin, waxay wareejinayso aan waxba laga soo qaadin, rag iyo dumarba aan waxba laga soo qaadin, siiba ragga ay waxba ka soo qaadin, waayo sababtoo beel weyn oo Saleemaan ah ayaan ka dhashay leedahay. Anaga Saleemaan wanaag moogi wax xumaan oo dhex maray ama taariikh ahaan ma aqaan aniga. Marka
Waa garta.
Gabadhan waxaa waaye runtayn imaanaysaa. Runta markay timaado oo wixii ay bannaanka u soo baxaan ayay iska kashifin doontaa, ma fahanti?
Maya, gabadhan horta haddii ay ayaga barnaamij oo hay'ado iyo meelo kale ku taxan ay wadato, waxay ahayd ninkii kile oo isqabeen inay ku ekaysiiso, ma ahayn reer dhan inay buraash mariso.
Laakiin
Ma faham?
Rashiid Xasanow, dabadoon Jabuutiya meel fiican dhigay warkaas, gadaal ha u laaban. Meel qurux badan uu dhigay. Gabadhaas waxay noo dhashay, way noo dhaxday. Qabiilkaas Saleebaanna annaga dhibaata nagama dhexayso. Arrintan waa arrin siyaasadeedsan, raggaasaana kasoo shaqeeyey, arrin gudaha waaye oo ninkan Cabdalla Muumin lagu creditku leeyahay lagu tirtirayo. Marka arrintaas gadaala ugu laaban gabadha arrinteeda.
Niyow Gabadhaas gabadha arrinteeda meesha horta ha ku dhammaato.
Waa garane.
Ninkii la gogoosanayana waxaa waaye nin annaga naga mid eh ma aha, nin nagu fikradana ma aha.
Ahe, waa saas bo. Hadda maba arkin bo beesha dhan arrintaa si maasha Allah ay ugu gaabsatay. Mana gabdhahana ma ogtahay, beeshan gabdhaha aad bay u ixtiraamtaa. Marka halkaasaan uga haraynaa.
Mideeda kale waxaan arkay ciddan deriska aan nahay, walaalahnahay, oo ayagana buubuuninayo oo aflagaadoonayo. Rag iyo dumarba waxay soo fadhiisteen nadkay soo fadhiisteen dhahayo meelaha wax wadwadaan arkayay. Ayagana waxaan leeyahay.
War aqligiina dib u eega. War annaga waxa nagama dhexeeyaan, tolnimaa naga dhexayso. Hunguri waad isku haysatiin dadka deegaanka, waana dad wada dhashaa tihiin. Aqligiina dib u saxaan leeyahay.
Maya, horta Dacayda waa iska jirtaa.
Meel fiican.
Haddaad aragtana reer la dacaydayna, awoodooda iyo dhaqaalahooda iyo cabsi lagaa qabo una lagu dacaydayna, horta iska qaada dacayda. Qofkii wax ku caaya ama wax kaa sheegana waxbu kaa dhibi maayo. Marka insha Allah hadda waxaan leenahay jiilka soo socda iyo kan hadda joogaba waxaan u sheegaynaa, annagoo ku hadlayno magaca siyaasiyiinta iyo qurbo joogta iyo nabadoonnada kulli, faraynaa un faraynaa beeshaan inay beel baawar weyn tahay, saddex state degto, Muqdisho, dhinaca dhaqaalaha iyo aqoonta beel ugu sarrayso inay jirto u malayn maayo. Sidaas ay tahayna niman oo qoraayaal oo baarayaal waxay saadaaliyeen 2035-ta awoodda inay beesha Gaaljecel la wareegi doonto. Waa rag qoraayaal ah oo arrinkan falaqeeyey oo research badan sanooyin toban iyo dhowr sano ah baaritaanka uu socday. Arrintaasna waan rabaa inaan idiin wadaago. Buuggaasna mardhow soo baxa. Marka waxaan leenahay annaga waxaan sheegaynaa da'yarteenna iyo gabdhaheenna iyo aqoonyahaniinta kulligiin isku duubnaado, wada shaqeeyo, beelaha aad deriska la tihiin ixtiraam iyo nabad ku wada noolaado. Cabsida inagala qabo darteed ayaa idiinla dacaydaynayaa. Marka waxba dhag ha u dhigino, horay u socdo, danihiina ka shaqeeya.
Rashiidow, su'aalaan ku weydiinaa marka.
Hay, ku soc.
Soomaaliya beelo badan waayo, nooc kasta ay leeyihiin. Ma ii sheegi kartaa waxa u diiday aqoon-yahanada iyo beeshaada, waxa u diiday guddigii beesha ay iskugu imaan lahayd, talada laga qaadan lahaa, iyo siyaasiyiintii iyo guddigii guurtiga? Maxaa u diiday? Ummadda kale way leeyihiin, maxaa u diiday beesha taada ah?
Su'aashaas anaa kaaga jawaaba, si waanaxaana kaaga jawaaba. Jabuutiyo inaad og tahay in kale mooyaane, beeshaan guddi siyaasiyiin ay leedahay, aqoon-yahaniin ay leedahay, waxay leedahay odayaal oda dhaqameedyo ah oo isku duuban oo falaqeeya arrimaha beesha. Wax kasta oo beelaha diriska nale ah ay leeyihiin waa leenahay, laakiin saa la socotid annaga dhinaca warbaahinta ama waa ikana ay arka ma dhahan. Hawsheenna si tartiibaan u wadanaa. Dadka beelaha oon nala xaajoodina waan la xaajoonnaa. Waddankana xaquuqda aan ku leenahay iyo deegaanada aan ku leenahayna way ka muuqanaa. Marka taas wax dhaliil ah iyo shuushuux kama jirto. Beesha sidii hore ma aha. Beesha waxaad ogeed ayagoo geeley ah oo buru weyn wato oo tinta intaas dhan tahay oo 200 oo kilomitr iska soconaa. Hadda warkii waa laga soo gudbi. Beesha deegaamay leedahay, ceelalay qodatay, shidaalay soo saaranay mar dhow, eelaboorey mar dhow rabtaa inay ay samaystaan. Waad aragtay meeshii Yaaq Biri weyn ahayd in maaragtay deegaan ayaga keli ay leeyihiin ay ka samaysteen, ay maalgashteen, hoteello laga dhisay, waddooyin laga dhisay. Cid alle ciddii maanta soo degto ayagay ku soo degaysaa. Hiiraan warkeeda iskaba dhaaf, Hiiraan ayagaa la wareegaba. Kooxdan yaroo hadda aan walaalana oo deriska nahay oo hal meel ku go'on oo xataa hal qoys oo la degan ma jiro. Inaad yaro fiir horta, inaad laan dheer tahay oo super power tahay, meeqa qabiiloo ku dhex degan, meeqa qoysa ku dhex, Daarood iyo Dir iyo Hawiye, cid kastaa kula nool oona ku jecel. Marka niyow koombaa isku soo xirin, powerfulaa tahay, Soomaali weynaa kugu dhex nool, kugu dhex ganacsato. Waan soo gabagabaynaa oo caanahaada iyo xoolahaada ka shaqaysato, nin loo shaqeeyaa tahay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay niyadda khayr u sheego, sidii horena wax badan oo isbeddel baa imaanayo. Marka insha Allah ani kolley barnaamijka maanta jimco waayo, meeshaasaan ugu baxayaa, idinkana waa ku mahadsantihiin.
Rashiid, hal qodob baan kusoo gabagabeynaa, raalli iga ahaada. Horta Maalin walba nidaamka qabiilka Gaal Jecel waa qabiil barakaysan, dad wanaagsan oo nabadeed, deegaan badanna dega.
Ku soco.
Maalinba meel buu soo istaagay, maalinba meeluu joogay. Meeshii shalay aan joogna maanta ma joogno. Dhalinyaro wax baratay waa Ilaah waana lagu malaystay oo intaasoo thousand thousand oo kasoo baxday jaamacado gudaha iyo dibadda. Hase ahaatee inaan waxaan rabaa positiveka la qaato. Qabiilada aan la degno meeshaan Waa power share 4.5 waaye. Waxaa wax ku tahay dadkaaga, waxaa wax ku tahay qabiilkaaga. Dhibka inaad la qaybsatid, dheefta la qaybsataa wanaagsan. Wixii tale iyo tusaale ahna aad miiska la imaatid. Marka waa inaan taageernaa nidaamka duubka. Beesha waxay leedahay ugaas, nabadoonay leedahay, waxay leedahay nidaam dhaqanay leedahay, iyo siyaasiyiinba waa leedahay. Marka intaba inaan taageerno, aan wixii horumar aan ku gaari karno oo isbeddel lagu samayn karo iyo wixii carqaladba aan kala hadli karno, diyaarna waa u yihiin. Inaan meesha kasii jaanqaadnaa muhiim ah. Wabilahi tawfiiq, halkaasaa ugu baxay.
Hay, Jabuuti noo soo gabagabay marka.
Horta Rashiid, waa mahadsan tihiin adigii ninka la yidhaahna Dhurre, aadaad u mahadsan tihiin. Farsow, walaalow, horta waxaa waaye Ilaahay khayrka hanala waafajiyo. Meeshaas waxay tahay isku xir, ummaddan isku xiray u baahan tahay, hadal kale uma baahno. Waxay u baahan tahay dariiq saxa oo wax hogaamiyo ayay u baahan tahay, ummaddaasna wax u qabto, waxoodana wax loogu qabto, waayo cashuurta laga qaadayo tasiilaadkooda in dib loogu celiyo. Soo ma garan? Hadday tahay waddo, hadday tahay isbitaal, hadday tahay mataqaanaa airport, inuu waxoodii wax loogu qabto ayaa aad iyo aad ay qurux badan tahay. Wixii lagu kabi karana lagu kabo. Aniga intaasaan leeyahay. Dadka odayaasha ah ama hoggaanka ahna inay wax ka bedelaan siyaasadda hadda maanta ay taagan yihiin, wax ka bedelaan. Intaasaan leeyahay aniga.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad. Barnaamijka la sheergareeyo, ku taagaleeyo cid kasta uu quseeyo. Dadka Soomaaliyeed walaalaan nahay, respect iyo ixtiraam weyn baan idiin haynaa. Insha Allah cid duulaan kuma nihin. Wacyigelinta ay kamid tahay barnaamijkii dadkaada la hadalo, barnaamijkan qayb ka yahay. Dhinaca TikTokgana naga soo raadiyo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajay.